الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ومرسل منه الصحابي السقط. Nuuca 16aad oo aqsaamta xadiidka ka mida waa xadiidka mursalka ah. Marka intaanaan gaarin, waxaan kelimad yar ku celinaynaa mashhuurka oo darsigeennii shalay ka mid ahaa. Mashhuurka saddex ayaa loo qaybiyaa: mashhuurun cinda almuxadisiin faqad, wa mashhuurun cinda almuxadisiina wa cinda gayrihim, wa mashhuurun cinda alcaama. Mashhuurka saddexaa loo qaybiyaa: mashhuurun cinda almuxadisiina faqad, xadiid mashhuur ka ah muxadisiinta agtooda, laakiin caamadu inaysan oqoonba la arkaba ay dhici karto, sida xadiidka Anas ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qanata shahran bacda arukuuc yadcuu calaa riclin wa dakwaan, akhrajahu ashaykhaan. Xadiidkaas waa mashhuurun cinda almuxadisiin. Waxaa jira mashhuurun cinda almuxadisiina wa cinda gayrihim, xadiid mashhuurka muxadisiinta agtooda oo istilaaxii mashhuurka uu ku rumoobayo, dadka caamada agtoodana mashhuur ka ah, kaasuna waa jira, sida almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Xadiidkaas qaacidadii mashhuurku cinda almuxadisiina waa ku rumoobe, dadka caamada agtoodana mashhuuruu ka yahay. Waxaa jira xadiid aan mashhuur ahayn cinda almuxadisiin, laakiin cinda alcawaam oo dadka dhexdooda ku faafaa loola jeeda, sida xadiidka Muslim keyrkiisa ay wariyeen, man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih. Waa xadiid mashhuur ka ah dadka dhexdooda, laakiin qaacidadii ma ku rumoobaydo. Marka mashhuurka saddexdaas ayaa loo qaybiyaa. Wa mursalun mursal asaxaabiyu saxaabigii saqada minhu. Wa mursalun waa mubtade, khabara loo soo qadaraa. Marka wa mursalun mursal maa xadiid weeye alaleey, khabara loo soo qadaraa. Wa mursalun mursal maa xadiid weeye, xadiidkaasoo asaxaabiyu saxaabigii saqada uu ka dhacay minhu min isnaadihi sanadkiisa xaggiisa. Mursal waxaa la yidhaha waa xadiid saxaabigii uu ka dhacay xagga sanadkiisa oo saxaabigii uu ka maqan yahay. Sidaas ayuu ku qeexay shiiku. Marka wuxuu noqonayaa mursal inuu yahay xadiid saxaabigii ka dhacay oon saxaabigii nabiga ka wariyey la sheegin, sidaas ayuu noqonaya. Laakiin tacriifkaas uu naadimku maray waa marjuux, waa laga miisaan badan yahay, mana ahan sawaab. Ee sawaabku wuxuu yahay mursalka in la yidhaahdo maa rafacahu taabiciyu ila annabiy sala allahu calayh wasalam. Mursal waxaa la yidhaahdaa maa rafacahu taabiciyu ila annabiyi sala allahu calayh wasalam, sawaa'un kaana ataabiciyu saqiiran ow kabiiran. Ha ahaado taabicigaasu taabici saqiira ama ha ahaado taabicigaasu taabici kabiira, midku raba ha ahaado. Ee waxaa la yidhaahdaa mursal waa xadiidka taabicigu uu nabiga u rafciyo oo uusan sheegin ciddii uu ka wariyey, kaasaa la yidhahda. Inay sidaasu sawaabkii tahayna waxaa ku tusaa Mursalka in la xujaysto culummadu way isku khilaafeen. Jamaahiirta muxadisiintuna waxay qabaan inuusan xujo ahayn. Haddii markaa naadimku sida uu sheegay ay sax ahaa lahayd oo raawiga dhacay inuu saxaabi yahay laysku waafaqsanaa lahaa, mursal in la xujaysto layskuma khilaafeen ee uu xuju noqo laha. Mursalka ma xuja mise xujo ma ahan, way isku khilaafeen culummadu. Jamaahiirulmuxadisiin waxay mareen xujo maaha, ma ahan xujo. Sababta ay u diideenna waxay tahay raawiga maqan lama yaqaan, meeshaan wax ka dhacay lama yaqaan, taabicigan cidduu ka wariyey lama yaqaan. Waxaa dhici karta inuu saxaabi ka wariyey, waxaa kaloo dhici karta inuu taabici ka wariyey, labada waa dhici karta. Saxaabi hadduu ka wariyo iyada saxaabada dhammaan waa cuduul oo lama baxdiyo, laakiin taabici hadduu ka wariyey taabicigii waxaa dhici karta inuu yahay mid hiqaah, inuu yahay mid daciifana waa dhici karta. Hadduu mid hiqaa noqdo waxaa dhici karta inuu mid kaleo taabiciya ka wariyey, taabicigaas kaluu ka wariyey inuu hiqa yahayna waa dhici kartaa, inuu daciif yahayna waa dhici karta. Ilaa maa laa nihaaya caqligu saasuu keena. Sida waaqicaho dhacdayna waxaa la arkay 6 ilaa 7 taabiciya wax kala wariday, 7 taabici oo mid walba xadathanii fulan uu leeyahy, kan ka dambeeya waa taabici kale, ana xadathanii fulan, 7 xadiisay kala wariyeen ama 6. Marka saxaabigu haddii inuu yahay la ogaa lahaa ma laysku khilaafeen, ilaa saxaabi waa cadliye. Laakiin sababta keenta in laysku khilaafo mursal ma xuja mise xuja maan waxay tahay raawiga dhacayaan la garanayn inuu saxaabi inuu taabici yahay, labadii waa aqbali kara. Hadduu taabici yahay hiqa iyo daciif labada waa noqon kara, saasaa keenta. Marka haddii la hubsa lahaa inuu waxa dhacay saxaabi yahay maba la isku khilaafeen. Marka tacriifka uu maray oo ah waa mursalun mursal maa xadiid weeye asaxaabiyu saxaabigii saqada uu ka dhacay minhu min isnaadihi, sidaas sawaabkii maaha. Ee sawaabku waxa weeye almursalu huwa maa rafacahu taabiciyu ila nabiyi sala allahu alay slam. Mursal waa xadiidka uu u rafciyo uu kor yeelay taabicigu nabiga, kaas weeye. Sawaaun kaana taabiciyu saqiiran aw kabiiran, taabicigaas ha ahaado taabici saqiira ama ha ahaado taabici kabiir. Taabici kabiir ah maxaa la yidhahda? Waxaa la yidhahdaa taabiciga wax badan oo saxaabada ka mida la kulmay, axaadiista uu wariyana agarka ka wariyey saxaabo, kaasaa la yidhaahdaa taabici kabiira, sida Cubaydillahi ibnu Cadi ibnu Khayaar iyo Qays ibnu Abi Xaazim oo kale, Saciid ibnu Musayib oo kale. Kuwaasaa waxaa la yidhahdaa taabici kabiir, waa wax badan oo saxaabadii ka mida mid la kulmay, riwaayadiisuna ay u badan tahay saxaabo inuu wax ka wariyo. Taabici saqiirana waxaa la yidhaahdaa kaas cagsigiisa, in yaruu la kulmo saxaabaha, 2, 3, 4, 5, 6, wax yaruu la kulmo. Riwaayadiisana waxaa ugu badan inuu taabiciyaal wax ka wariyo, in yaruu saxaabada ka wariyo. Kaasna waxaa la yidhahdaa xadkiisaas taabici oo saqiir ah, sida Zuhri oo kaleeto weeye, Yaxya ibnu Saciid Alansaari oo kale weeye. Marka sidaas weyse sawaabkaa oo mursalka sawaab waxaa ah waa maa rafacahu taabiciyu ila nabiy, sawaaun kaana taabicu saqiiran aw kabiira, sidaas weeye. Wa qul dhe gariibun gariib maa xadiid weeye rawaa uu wariyey raawin raawi faqad oo kale ah. Wa qul dheh gariibun gariib maa xadiid weeye rawaa uu wariyey raawin raawin faqad oo kaliya. Halkana wuxuu ka galay nuucii 17aad oo aqsaamta xadiidka ka mid ah, waa xadiidka la yidhahdo alghariib. Gariib luqatan waxaa la yidhahdaa man tafarada can ahlihi wa bacuda can watanihi, waa qofka dadkiisii ka kali noqday waddankiisiina ka fogaaday, kaasaa waxaa la yidhahdaa gariib xagga luqada. Qofka musaafirka oo waddankiisii aan joogin gariibaa la yidhahdaa, qofka ehelkiisii ka fogaaday gariib aa la yidhahdaa. Taas waa xagga luqada. Xagga istilaaxa gariib waxaa la yidhaahdaa Alxadiidu aladii tafarada biriwaayati kullihi raawin waaxid aw tafarada raawin waaxid fii matnihi aw fii sanadihi bidikri shayin lam yadkurhu gayruhu min aruwaat. Waxaa la yidhahdaa gariib waa xadiid uu dhammaantiisba hal raawi wariyey, dhammaan hal raawi aa la kali noqday oo wariyey, amase raawiyaa wuxuu la kali noqday matniga wax ka mid ah, amase sanadka wax ka mid ah uu la kali noqday, kaas ayaa la yidhahdaa. Marka waa qaybo xadiid sanadkiisa iyo matnigiisa labadaba hal raawi uu la kali noqday. Waxay ku mithaaliyeen xadiidka Moxamed ibnu Fudayl can Cumaara ibnu Qacqaac can Abi Zurcata can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam kalimataani xabiibataani ila raxmaani khafiifataani cala lisaani haqiilataani fi lmiisaani subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim, muttafaqun caleyh. Matniga iyo sanadkaba waxaa la tafaruday Abu Hurayra, waxaa kala tafaruday Abu Zurca, waxaa kala tafaruday Abu Zurcana Cumaara, Cumaarana waxaa kala tafaruday Moxamed ibnu Fudayl. Noocaas oo kale Imaamu Tirmidi markuu ka hadla waa midka uu yidhaahdo gariibun laa nacrifuhu ila min hada alwejh, wejkaas waxaan ahayn kama garanayn, halkaas wejaan ka garanayn oo uu ku yimaada. Marka kaasoo kale waa gariib, matnigii iyo sanadkii labadiiba waa gariib. Waxaa dhici karta inuu gariib yahay sanadka kaliya ee matnigu uu macruuf yahayoo uusan gariib ahayn. Waa xadiid matnigiisa macruuf uu yahay oo jamaaco laga wariyey saxaabada ka mid a mathalan. Haddii uu riwaayadiisa la tafarudo hal saxaabi kala tafarudo raawi, kaasoo kale wey. Kaasoo kale waa midka Tirmidi yidhahdo gariibun min hada alwejh, wejkaas ayuu gariib ka yahay, wejkaas ayuu gariib ka yahay. Amhiladiisa waxaa ka mid ah sida Ibnu Saydinaas uu yidhi xadiidka uu wariyey Cabdulmajiid ibnu Cabdulcaziiz ibni Abi Rawaad can Malik can Zayd ibni Aslama can Cataa ibni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy can inabiy sala allahu alay wasalam qaala inama alacmaalu binniya, alacmaalu binniya. Kaasoo kaleeto wey. Waxaa ku gefay Cabdulmajiid, waa gayru maxfuud can Zayd ibn Aslam. Marka waa gariib. Waxaa gariibka waa sanadkiisa, matnigiisu waa saxiix, sidaas wey. Marka gariibku wuxuu noqon karaa matniga iyo sanadka oo dhan, wuxuu kaloo noqon karaa sanadka oo kali ah, wuxuu kaloo noqon karaa qeyb sanadka ka mid ah oo wax sanadka ka mid ah amase wax matniga ka mid ah waa noqon karaa. Shay sanadka ka mid ah ama shay oo ka mid ah matniga waa noqon karaa iyada laftirkeeda. Tusaalaha waxaaba ka midaba matniga wax ka mid ah iyadoo raawi la tafaruday xadiidka jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran, sagaal saxaabada ka mid ah laftigaas looga wariyey. Camar ibnu Yaxya ibnu Cumaara Almaazini can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriy wuxuu wariyey alardu kuluhaa masjidun ila almaqbarata walxamaam. Wuxuu siyaadiyey istinahaas, istinahaas ayuu siyaadiyey. Wuxuu la kali noqday lafdi matniga ka mid ah ayuu la kali noqday. Marka taasoo kale waa waxaa dhici karta sanadka wax ka mid ah in raawi la tafarudo, raawi inuu sanadka wax ka mida la tafaruda waa dhacdaa, sida xadiidka uu la tafaruday Yaxya ibnu Ayuub oo kaleeto uu la tafaruday fi nahyi can alriyaa fi lcilmi, isagoo mutasilah ayuu wariyey, laakiin ruwaadda kaleeto isagoo mursala ayay wariyeen. Marka gariibkii wuxuu noqon karaa matniga iyo sanadkaba in raawi la tafarudo, wuxuu kaloo noqon karaa sanadka kaliya inuu la tafarudo.
Wuxuu noqon karaa bacdulmatni inuu la tafarudo, wuxuu noqon karaa bacdu sanad inuu la tafarudo, intaba waa noqon karaa gariibka. Xukunkiisa daciif waa noqon karaa, saxiix waa noqon karaa, xasanna waa noqon karaa, laakiin waxaa u badan daciifka oo ka haalib ah. Qad yakunu saxiix waqad yakunu xasana waqad yakunu daciifa wa huwa algaalibu caleyh. Saxiix waa noqon karaa, daciif waa noqon karaa, xasan waa noqon karaa, laakiin inuu noqdo daciif a haalib ka ah xadiiska gariibka. Waa qul dheh gariibun gariib maa xadiid weeye rawaa raawin uu wariyey faqad oo kaliya, hal raawiyaa wariyey, hal raawi ayaa wariyey. Wa kullu maa xadiid dhammaantiis lam yatasil uusan xidhiirsan bixaalin fii xaalin xaalad dhexdeeda isnaadu sanadkiisa munqadicul awsaali xibnihiisu waa miday kala go-een. Wa kullu maa xadiid dhammaantiis lam yatasil uusan xidhiirsan bixaalin fii xaalin marnaba xaalad oo xaaladaha ka mid ah isnaadu sanadkiisu uusan xidhiirsan munqadicul awsaali xibnihiisu waa miday kala go-een. Nuucii 18aad oo aqsaamta xadiidka ka mid ah alxadiidu almunqadic wey, waa xadiidka la yidhaha munqadica. Xadiidka munqadica, munqadic waxaa la yidhahdaa ashay almunfasilu can kayrihi, shayga kayrkiis ka soocana la yidhaha munqadic, waa ka go-an yahay wey. Shaygaanu shaygii kale waa ka go-an yaho, waa ka soocan yahay. Munqadic luqada ashay almunfasilu can gayrih, sida xibinta jirka laga gooyey oo kale. Istilaax ahaan maxaa la yidhaha munqadic? Istilaax ahaan waxaa la yidhahdaa munqadic alxadiidu aladii saqada min sanadihi qabla asaxaabiyi raawin waaxidun aw raawiyaani fii mawdicayn ow dukira fii sanadihi raawin mubham. Xadiid munqadica waxaa la yidhaahdaa xadiidka sanadkiisa intaan saxaabiga la gaarin hal raawi ka dhacay, intaan sanadkii la gaarin aa hal raawi ka dhacay. Alxadiidu aladii saqada min sanadihi qabla saxaabiyi raawi waa xadiid sanadkiisa uu ka dhacay hal raawi intaan saxaabigii la gaarin, saxaabigii intaan la gaarin aa hal raawi ka dhacay. Ko amase hal raawi kama dhicine, laba raawiyaa ka dhaceen oo aan laakiin isku xigin, laba raawi oo aan isku xiginaa ka dhaceen, laba raawi oon isku xigin, ow raawiyaani fii mawdicayni ow dukira fii sanadii raawin mubham. Amase sanadka waxaa lagu sheegay raawi aan la magacaabin aa lagu sheegay. Mithaal, ayadoo sanadka ay ka dhaceen laba raawi, waxay ku mithaaliyeen muxadisiintu xadiidka wari Cabdurasaaq can Athawriy can Abi Isxaaq can Yaziid ibnu Yuthayc can Xudayfa marfuuca: in wallaytumuuhaa Abaabakrin faqawiyun amiinun. Ta talada u dhiibtaan Abubakar waa mid xoog leh oo maamulka iyo idaarada xoog ulaho maamuli kara, aaminna ah oon khiyaanayn. Inqidaaca laba meelood uga jira, laba meelood uga jira, laba meelood uga jira. Labada meeloodna waxay kala yihiin: Cabdurasaaq kama maqlin Thawri xadiidkan, kama maqlin, macnaa weligiis wax kama maqlin maaha, inuu wax ka maqlay waa mashhuur waana la ogi, laakiin xadiidkan kama maqlin, midkan kama maqlin, ee wuxuu ka maqlo ka wariyey Nucmaan ibnu Abi Shayba Aljanadi. Inqidaaca meesha labaad uga jira waxay tahay Thawrina kama uusan maqlin min Abi Isxaaq ee wuxuu ka wariyey Shariik. Raawi mubhama isagoo uu ku jirana waa xadiis mubhama ku jira. Ku wariyey Abulcalaa ibnu Cabdillaahi ibnu Shikhiir can rajulayni can Shadaad ibni Aws, xadiidka Ah, allahuma inii as'aluka athabaata fi lamri. Marka waxaa ku jira can rajulayni mubhamaa ku jira. Marka munqadica waa nuucaas, waa xadiid hal raawi uu ka dhacay ama laba raawiyoon isku xigin aa ka dhaceen, waa shardi inaysan isku xigin, ama raawi majhuula sanadka ku jira, dhammaan waa munqadic. Marka la yidhahdo marka munqadic, sanadkiyaa laga warrama, sanadkaa laga warrama. Laakiin maqduuc hore usoo ogaanay, matniyaa laga warramaya. Maqduuc marka la yidhahdo waxaa laga warramaa sanadkan marka la kaxeeyey lafdiga qowl taabici ama waa ficil taabici ama qof ka sokeeya. Munqadic marka la leeyahayna waxaa la tilmaamaya waa sanadka dhexda ka kala go-an wey. Marka waxaad leedahay almunqadic min sifaati alisnaad waalmaqduuc min sifaati almatn, shaqa iskuma laha. Wa kullu maa xadiid dhammaantiis lam yatasil uusan xidhiidhsan bixaalin fii xaalin xaalad dhexdeed isnaadu sanadkiisa, munqadicu lawsaali xibnihiisu waa miday kala go-an yihiin. Waalmucdalu mucdal asaaqidu waa xadiidku ka dhacay minhu min isnaadihi sanadkiisana ithnaani labo. Waalmucdalu mucdal asaaqidu alxadiidu waa xadiidka asaaqidu ay ka dhaceen minhu min isnaadihi sanadkiisa acdani labo. Halkan wuxuu ka galay nuucii 19aad oo aqsaamta xadiidka ka mid a, waa xadiidka la yidhahdo almucdal. Mucdal acdala haddii la yidhahdo acdalahu shay-u, shaygiiya caajis geliyey weeye. Almucdal waa shay laga caajisay oo la kari waayey. Almucdal dii xanuun qofku ku dhaco dhaqaatiirtoo dhan ka dawey waayaan, dhaqaatiirtoo dhan aa ka dawey waayeen, waxaa la leeyahay haada dawaau acdala aladibaa'a, waa caajis geliyaa leleyahy, waa ka fariisteen, waa awoodi waayeen inay daweeyaan. Marka xadiidkan mucdal maxaa loo leeyahay? Mucdal maxaa loo leeyahay? Ee qofka wariyey xadiidkan waa uu daalina, waa uu daalina, amase kii laga wariyey ayaa daaliyey oo caajisiyey qofka ka wariyey. Maxaa yeele qofka ka wariya ku intifaaci ma xadiidkan, sababtoo ah wuxuusan garanayn waxa ka maqan. Marka qofka muxadidkaa ee sheegay qofkii ka wariyey ayuu daaliyo caajis geliyey oo ka caajis geliyey inuu xaqiiqada xadiidkan ogaado. Almucdal maxaa la yidhahdaa? Almucdal luq ahaan garanaya, istilaax ahaan mucdal waxaa la yidhahdaa alxadiidu aladii saqada min sanadii raawiyaani fa akharu, laakin bishardi tawaali saaqidayn min ayi mawdicin kaana saaqitaan, sawaa'un kaana fi awali sanad aw fi aakhirihi aw fi wasadi. Waxaa la yidhaha mucdal waa xadiid sanadkiisa laba raawi ama ka badan oo isku xiga ay ka dhaceen, laba raawi ama wax ka badan, saddexaa dhacday, waana isku xigaan, waa shardi inay isku xigaan. Hadaysan isku xigin horaan usoo ogaanay munqadica laleeyahy, munqadica laleeyahy, saasaa la yidhaha. Mucdal maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhahdaa alxadiid aladi saqada min sanadi raawiyaani fa akthar, laakin bishardi tawaali saaqidayni. Waa xadiid sanadkiisa ay ka dhaceen laba raawi ama wax ka badan. Shardi waxaa marka mucdal lagu magacaabaa labada raawi ama waxa ka badan waa inay isku xigaan oo isku meel ka dhaceen. Ee haddii mid meel ka dhaco midna meel kale ka dhaco, hal sanad dhexdiisa laba meelood wax ka maqan yihiin iskumana xigaan, waa soo ogaanay munqadicu ah kaas, soo ogaanay munqadicu ah. Mucdalka waa inay isku xigaan. Labada ka dhacday awelka hadday ka dhacaan waa noqona mucdal, hadday aakhir ka dhacaanoo saxaabi iyo taabicigiya dhaceen waa noqona mucdalka, dhexda hadday ka dhacaan waa noqona mucdalka. Bal haddii uu yidhaahdo Sheekh musanifa si Bukhaari oo kale ama qaala rasuululahi, rasuulka Allah yidhi sala allah alay, isaga iyo rasuulka intuu dhexaydo dhan aa maqan soo maa, waxaa la leeyahay mucdal wey, mucdal wey, saasaa la leeyahay sida Ibnu Salaax uu yidhaahdo. Maxaa yeelay mucdalkii xadkiisu wuxuu ahaa laba raawi ama ka badan oo isku xigtaa inay dhacdo. Haddii Bukhaari yidhahdo qaala rasuulullah, imise raawiya dhacday? Raawiyaal badan oo isku xigaa dhacay, laba ka badan oo isku xigtaa dhacday, khalaas. Marka dhinaca kalena in mucallaq iyadoo laleeyahy hadda aragtana hadiidin, mucallaqna waa yahay, mucdalna waa yahay. Mithaalkiisa waxay ku mithaaliyeen muxadisiinta xadiidka Imaamu Maalik uu wariyey fi lmuwada ou yidhi: balaqanii can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaala lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatu bilmacruuf. Xadiidkaas Maalik wuxuu ku wasliyey oo sanadka rijaasha ka maqan ku sheegay Muwada'a khaarijkiisa, macnaha kitaabka Muwada'a dhexdiisa meelaan ahayn, can Maxamed ibn Cajlaan can abiihi can Abi Hurayra. Marka labaa maqan, labaa dhacday Maalik iyo Abu Hurayre inta u dhaxayda labaa ka maqan. Xukunkiisu waa maxay? Mucdalku waa min aqsaami daciif, daciifka aqsaamtiisuu ka mid yahay mucdalku, sidaa munqadicuba uga mid yahay min aqsaami daciif. Ka munqadic iyo mucdal labadooda waa min aqsaami daciif wey, labaduba min aqsaami daciif ka mid yahay. Waxaana sii daran mucdalka oo waa uu ka daran yahay, waa uu ka daran yahay munqadica, waa uu ka sii daran yahay, waa uu ka sii daran yahay. Marka lama xujaysan karo ilaa xadiidka dariiq kale loo helo oo lagu qawiyeeyo, ma banaano in la xujaysto, ma banaano in la xujaysto. Waalmucdalu mucdal alxadiidu waa xadiidka asaaqidu uu ka dhacay minhu min isnaadi ithnaani labo iyo fa aktar, laba kaliya shardi maaha, haday laba ka badan yihiinna mucdala laleeyahy, mar hadday isku xigaan, mar hadday isku xigaan. Wamaa kii ataa yimid, wamaa xadiidkii ataa yimid mudallasan xaala uu yahay mid la qariyey, nawcaani laba nuuc weeye, laba nuuc weeye. Mudallasan bifatxi laami, mudallasan bifatxi laami waa ism mafcuul, waa ism mafcuul. Wamaa xadiidkii atee yimid mudallasan xaaluu yahay midkii la qariyey, nawcaani laba nuuc weeye. Alawalu midka ugu horreeya al isqaadu ridid wey lishaykhi shaykhii la rido, iyo wa an yanqula inuu ka soo raro xadiidka caman qofka fowqahu shiiqa ka koreeya, bican uu uga soo raro, wa an uga soo raro. Wathaani nuuca labeeya laa yusqidu shiiqa ridi maa, laakin yasif wuxuu ku tilmaamaa awsaafahu tilmaamihiisa bimaa shay laa yancrifu uusan ku caddaanayn bihi maaga, bimaa shay laa yancrifu shiiqu uusan ku caddaanayn bihi maaga. Wamaa xadiidkii ataa yimid mudallasan xaalu yahay kula qariyey nawcaani duu nawcayni waa laba nuuc midu saaxiib ah. Alawalu kan ugu horreeya al isqaadu waa ridid lishaykhi shaykhii la rido, wa an yanqula waa inuu soo raro raawigu oo xadiidka ka soo raro ka wariyo caman qofka fowqahu shiiqa ka koreeya, bican uu uga wariyo wa an wa anna ay ahayd ee gabayga dartiisa loo fududayna. Wathaani nuuca labeeya laa yusqiduhu raawigu ridi maahu shiiqa, laakin yasif wuxuu ku tilmaama awsafahu tilmaamihiisa bimaa shayuu ku tilmaama laa yancrifu shiiqu uusan ku caddaanayn bihi maaga. Halkaana wuxuu ka galay nuucii 20aad oo aqsaamta xadiidka ka mid ah, waa mudallaska. Mudallas macnihiisu waa almukhfaa, mid la qariyey, badeecada ceebta leh ceebteeda markaan la sheegina laydhaha mudallas. Badeeco shayga la gadaa ee ceebta leh ceebtiisa haddii la qariyo kaasoo kale mudallasa la leeyahay. Istilaax ahaan laba qaybooduu sheegay naadimku, laba qaybooduu sheegay bis, culamada gobolaa ka badiyaane, laba qaybooduu sheegay. Qaybta koobaad tadliisulisnaada la yidhahdaa, tadliisulisnaad, sanadka in tadliis lagu sameeyo. Macnaheeda wuxuu ku sheegay alawalu midka horreeya alisqaadu ridid weyn lishaykhi la rido.
Iyo wa an yanqula xadiidka raawigu inuu ka soo raro caman qofka fowqa ka koreeya bican wa an uga soo raro anna wey. Tadliisulisnaadka wuxuu yahay raawigu shiiqii uu xadiidka ka wariyey waa meesha waa ka rida, maba sheegayaba, ma sheegayo. Sababtu uusan u sheegayn waxaa dhici karta asaga waaba ka yari ama waa ku fil da ahaan u yari amase waa daciif, labadu waa dhici karta. Markaas wuxuu samaynaa shiiqii uu isagoo xadiidka ka wariyey shiiqiisii u gudba ama shiiqa shiiqiisii usii gudba. Shiiqii uu xadiidka ka wariyey sheegima, laakiin shiiqaas shiiqiisii uu u gudba ama shiiqaas shiiqiisii kale usii gudba oo labuba ka boodaaba, saasuu samayna. Laakiin shardi waxaa ah shiiqa uu u boodayo iyo asagu waa inay isku waqti noolaayeen. Isaga maalan shiiquu ka wariyey, shiiqaasuna shiiq kaluu ka wariyey, shiiqiisa shiiqiisa iyo asagu isku waqtigii noolaayeen, mucaasara ka dhexayda. Shiiqiisii inta ka booduu shiiqa shiiqiisii ka warina, wuxuuna uga warinaa lafdi oo ixtimaali kara inuu ka maqlay iyo inuusan ka maqlin. Caddayma oo dhihima xadathanii, ila xadathanii haduu yidhah isagoo usan u sheegin waa beenaalu noqaa. Samictu dhihima, anaa ka maqlay dhihima, akhbaranii dhihima, amba'ani dhihima. Muxuu leeyahay? Can fulaanin uu leeyahay, can uu isticmaala ama anna uu isticmaala. Wuxuu leeyahay ana fulaanan qaala kada, hebela saas yiri, ama annada intaas ka daayuu leeyahay qaala kada, ama wuxuu leeyahay dakara kada. Afartan waa isku mid, inuu yidhahdo can fulaanin iyo inuu yidhahdo ana fulaanan qaala kada, inuu yidhahdo qaala kada, inuu yidhahdo dakara kada, afarta waa isku mid. Taas waxaa la yidhahdaa tadliisul isnaad. Sanadkii wuxuu ku sameeyey tadliis ayuu ku sameeyey sanadkii. Waa nooc. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa tadliisu shuyuukh. Tadliisu shuyuukh, tadliisu shuyuukhi wuxuu kuugu sheegay wathani nuuca labeeya laa yusqidu raawigu ridi maahu shiiqa, laakiin yasif wuxuu ku tilmaamaa awsaafahu tilmaamihiisii bimaa tilmaan laa yancrifu shiiquusan ku caddaanayn bihi maaga, tilmaan aan shiiqu ku caddaan aan lagu garayn, magac aan lagu oqoonu ku sheega, ama kunyo aan lagu oqoonu ku sheega, ama laqab aan lagu oqoonu ku sheega, ama nasab aan lagu oqoonu ku sheega, oon lagu fahmayn uu ku sheega. Shiiqiisi ridima, laakiin muxuu samaynaa? Shiiqii wuxuu ku sheegaa sifo aan lagu oqoon oo uusan ku caddaanayn uu ku sheega, uu ku magacaabaa shiiqiisi magac aan lagu oqoon ama kunyo aan lagu oqoon. Maalan Abu Maxamed aa lagu yaqiin, kunyo kaloo lagu oqoon uu ku sheega Abu Cabdillaah, kunyo aan lagu oqoon uu ku sheega, ama laqab aan lagu oqoon uu ku sheega, ama nasab magaalo aan lagu oqoon in loo nisbeeyo ku sheega, si dariiqaas uu ugu adkaado qofkii raaditay shiiqan waa kuma uu sheegay alale. Saasuu samayna, sidaas ayuu samayna. Mithaal waxay yidhahdeen tusaale qismiga hore ayadoo laga booday shiiqii raawiga shiiqiisa inta ka boodo shiiqa shiiqiisa u booday. Cali bnu Khashram a wuxuu yidhi waxaan ku sugnayn cinda Ibni Cuyayna, markaasuu wuxuu yidhi qaala Zuhriyu uu yidhi, faqaala Zuhriyu uu yidhi, markaasa waxaa lagu yidhi xadathakum Zuhriyu, ma Zuhriya inii sheegay xadiidka adiga le qaala Zuhriyu, Zuhri maaduu kuu sheegay? Markaasuu aamusay, markaasuu yidhi qaala Zuhriyu, markaasaa la yidhi maadaa ka maqlay? Adiga le Zuhriyaa yidhi, adiga maa ka maqlay? Markaasuu yidhi laa, kama maqlin, walaa miman samicahu min azuhriy, xadahanaa Cabdurazaaq can Macmar can Zuhriy, Zuhrina kama maqlin, xataa qofkii Zuhri kama maqlayn anugu kama maqlin. Waxaa xadiidka noo sheegay Cabdirazaaq, Macmaruu ka wariyey, Macmara Zuhri ka maqlay, labaan udhaxayda fiili. Waa nuuca hore mithaalkiisa, shiiqiisii uu ka tegay ama shiiqiisa iyo shiiqiisii baa ka tegey, lafdi marka ixtimaali kara wuuna adeegsaday. Nuuca labaad mithaalkiisa Waxay ku miisaaleen culummadu Ibnu Abi Bakar Ibnu Mujaahid oo quraada ka mid ah hadalka uu yidhi xadahanaa Cabdullaahi ibnu Abi Cabdillaahi uu yidhi, Cabdullaahi ibnu Abi Cabdillaahi uu yidhi. Marka fiiri, Cabdullaahigan ma lagu fahmaayo ibnu Abi Cabdillaahida uu yidhi, ma lagu garanayo. Wuxuu la jeedaa Cabdullaahi ibnu Abi Daawuud Asijistani saaxibu sunan. Cabdullaahi ibnu Abi Daawuud ula jeeda. Cabdullaahi waa ina Abi Daawuud, Abi Daawuudkii sunanka lahaa wiilkiisii wey. Marka wuxuu ku sheegayaa magacan loo oqoo kari. Marka tadliisku labadaasuu shiiku u qaybiyey. Nuuc ka sii khatarsanaa jira oo la yidhaahdo tadliisu taswiya. Ahlucilmiga gabalnaa labada nuucunbay u celiyaan. Ahlucilmiga gabalnaa mid gaaraay ka dhigaan tadliisu taswiya, waana nuuc khatar ah tadliisu taswiyuhu. Tadliisu taswiyuhu wuxuu yahay raawigu qof daciifuu xadiid ka warinaa, daciifkaasoo laba hiqa u dhexeeya, labada hiqana waa kulmeen. Fiiri, qof hiqa maalan uu xadiiska isaga ka wari, hiqadaasu mid daciifuu ka wari, midka daciifkaa wuxuu ka wariyay mid hiqa. Daciifkaas laba hiqo udhexeeya, labada hiqana waa laba kulantay oo ay dhici karta in wax kala qaateen, way dhici karta, waa kulmeen. Daciifkii dhexda ku jiray uu meesha ka saara, daciifkii dhexda ku jiray uu meesha ka saara, hiqadii labaad uu lafdi muxtamala uga warina, hiqadii labaad uu lafdi muxtamala uga warina. Tadliisu taswiya lera waa nuuca ugu khatarsan, nuuca ugu khatarsan wey. Xadiis saxiixa loo malayna waxaa laisleeyahy hiqadaasaa hiqadaas ka wariyey, saasaa laisleeyahy. Ha, daciifka udhexeey meesha ka tuura. Tadliisu taswiya la yihahdaa, waa nuuc aad u khatara. Tadliiska sababaha keena oo ku xambaara qofka waxay yidhaahdeen culummadu waa badan yihiin, waa badan yihiin. Sababaha keena tadliiska waxaa ka mid ah inuu yar yahay, inuu yar yahay raawigan oo siqar iyo yaraan uga tegey. Marna waxaa dhici karta inuu uga tegey inuu daciif yahay. Hadduu daciif yahay marka xaaraamay noqon, daciifnimo hadduu uga tegey xaaraamay noqon, maxaa yeelay wuxuu u qariyey sifo oo xadiidkan uu ku daciif noqon lahayu dadkii u qariyey. Culamada gobol marka aadayba ugu fogaadeen ceebayntiisa. Shucbo kalaa ugu darnaa, waxaa laga wariyay inuu dhihi jiray atadliisu akhulkadib. Bal waxaa laga wariyay inu dhihi jiray lian azniya axabu ilaya min an udallisa. Tadliis inaan sameeyo, zine inaan sameeyo aba igala roonba, zine waa ka daran yuu leey tadliisku. Balo aa dadkii loo qariyey, balaa dadka loo qariyey. Calaa kulli xaal tadliiska qaarna waa karaahiyo, gabalna waa xaaraam. Iyo daciif loo qarinayo waa xaaraan wey, dii kalena waa karaahiyo. Hadduu yaraan uga tegay saqiirnimo waa kaas xoogaa waa karaahiyo, waa laga fiican yahy. Laakiin hadduu uga tegey inuu daciif yahay dadkii uu ku kadiyey, marka xaaraamu noqona. Marka tadliiska waa nuucyaalkaas, labadaas nuucuu ka dhigay. Tadliisu taswiyaha culamadu waxay yidhahdeen ayada unbu labadoodu u laabana, qaaraa yidhi, qaarna mid gaaray ka dhigay. Wamaa xadiidkii atee yimid mudallasan xaal yahay mid la qariya, nawcaani duu nawcayni, laba nuuc miduu saaxiiba wey. Alawalu kan ugu horeeya alisqaadu ridid wey lishaykhi la rido, iyo wa an yanqula raawigu inuu ka soo raro xadiidka caman qofka fowqahu shiiqii ka koreeyey, bicanna uga soo raro, wa an aad leedahay wa anna weeyaan. Wathani nuuca labeeyana laa yusqiduhu raawigu shiiqa ridi maa, laakin yasif wuxuu ku tilmaama awsaafahu tilmaamihiisa, bimaa shayuu ku tilmaama laa yancrifu uusan ku cadaanayn shiiqu bihi maaga. Yancrif waxa la carabi maahna, waa khada. Yancrif in carafa ma jirtaa, ha ma jirtaa la. Marka kelimadaas waxaa la carabi maaha, ma jirto. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.